Gambaleelka albaabka ayaa soo dhacay. Waxaan u tegey si aan u arko cidda meesha joogta, waxaana helay ninkii boostada u dirayey. Salaan, waxaan warqad u hayaa qoyska askari Axmed oo xerada jooga. Waxaan ahay gabadhiisa. Aabbahay wax ma ku dhace? Waxaan dareemay dareen yaab leh oo ah in aabbahay wax xun ku dhaceen, sababtoo ah sannadihii lasoo dhaafay warqad kama helin xerada. Waad akhrin kartaa hadhow si aad u ogaato waxa ku jira. Hagaag, waan ku mahadsan yahay. Muxuu soo diray boostada? Waa warqad ka soo baxday xerada. Waxaan ka baqayaa in aabbahay wax xun ku dhacaan. Furo. Si degdeg ah u akhri. Dareenkaygu khalad ma ahayn. Aabbahay waxaa la la'aa muddo 2 toddobaad ah. Waxa uu u baxay howlgal hubaysan oo aanay weli helin. Way heli doonaan isaga. Maxaa isaga ku dhici doona wakhti dheer? Waa askari, waxbana uma dhicin. Waxa ay ila ahayd wakhtigaas in hooyaday aabbahay aanay dan ka lahayn warkana soo gaadhay oo aanay ka baqayn in wax xun ku dhacaan aabbahay, laakiin waxaan hubay in aanay ka welwelin markii aan arkay iyada iyo gabadheeda oo imaanaya si ay u dabaaldegaan dhalashada Judy. Sidee baad u dabaaldegi doontaa marka aabbahay la waayo? Waa dhalashadayda oo aan hal mar keliya u dabaaldego. Sannad iyo anigu ma lumin karo sababtoo ah aabbaha ayaa maqan. Waxa aan rabaa in aan la dabaaldego asxaabta si ay ii arkaan aniga oo xidhan labiskayga ugu quruxda badan oo xidhan dharka ugu fiican. Mise waxaad rabtaa inaad noqoto ka keliya ee caanka ah ee la jecel yahay? Halkan ma doonayo caan ama qurux. Hadda waxaan rabaa aabbahay oo keliya. Munaafiq baad tahay oo naftaada uun baad jeceshahay. Waxaan ahay munaafaq. Hooyaday i maqal, way i habaaraysaa. Haa, munaafiqiin. Maxaa yeelay aabbahay markii uu halkan joogay waxa aad iska dhigi jirtay in aad jeceshay, laakiin hadda ma danaysid waxa ku dhaca isaga oo isla weyn. Adigu naftaada uun baad jeceshahay. Waxaad naftaada uun u doonaysaa caan, laakiin anigu waan kaa caan bixi doonaa. Doodiyadu waxay sii socotay ilaa ay gaadhay in aan feedh ku dagaalanay ilaa ay hooyaday soo dhex gashay. Maxaad tahay? Waa maxay sabab? Adigu waad isqabanaysaan oo waxaad noqotay mid aad u qallafsan oo hortayda la isku haysto. Xaq uma lihid inaad dabaaldegto inta aabbahay maqan yahay. Maalinta dhalashada gabadhayda ayaa ka muhiimsan wax kasta. Waannu dabaaldegi doonaa hadhow, waan arki doonaa wixii aabbaha ku dhacay. Hooyaday ayaa igu dhex tuurtay qolkayga, waxayna igu ciqaabtay inaanan bixin muddo toddobaad ah ilaa Kristmaska. Judy iyo hooyadeed waxay sii wateen diyaarinta. Dukaanka ugu weyn ee macmacaanka ayay ka dalbatay nacnac, waxayna soo iibsatay dhar qaali ah oo aad moodo in ay tahay aroosad. Waxay u yeertay dhammaan ardayda aan isku fasalka nahay iyo saaxiibadayda dugsiga. Duubista wakhtigaas waan hubay in ay isku dayday in ay booskayga iyo sumcaddayda gasho, laakiin waxaan go'aansaday in aan ka aargoosto maalinta Kirismaska. Waxaan sugay ilaa ay Judy ku mashquulsan tahay martidii ka soo jawaabtay martiqaadkeedii markii horeba inay i aragto. Waan dhameeyey. Dhalada basbaaska kulul ayaa ku dul taal keega, dhalo milix ah ayaa lagu shubay casiirkii. Waa maxay cabitaankan? Waxay dhadhamisaa milix. Xataa keega waa kulul yahay. Ma ahayn inaan ka jawaabno martiqaadkan nacaska ah. Hooyaday, keega waa kulul yahay, casiirkuna waa milix. Tani maahan wax iska dhacay. Tani waa fal jilaa. Waanan garanayaa cidda sidaas iiga aargudan karta. Sidoo kale waan ogahay, waa inay ii sheegtaa meesha ay joogto. Inta aan si dhuumaalaysi ah u galay qolkaygii ayaa dhalo milix iyo basbaas ah iga soo dhacday. Waa kan, weyna haysataa. Labada dhalo waa kuwii xisbigaygii dumiyey. Oo haddana waan ciqaabi doonaa oo waan sii wadi doonaa ciqaabteeda ilaa ay ka joojiso waxay samaynayso. Markan ciqaabtu way ka duwanayd. Waxaad nadiifisaa guriga oo dhan oo aad nadiifinaysaa dhulka hadda kadib. Adiga ayaa guriga nadiifin doona maalin kasta. Hooyaday waxay xidhan tahay dharka casmaanta. Waxay la yaabtay Jodi oo qolkayga ka soo baxaysa oo dharkaygii sita. Haye, maxaad ku samaynaysaa dharkayga? Hadda wixii ka dambeeya waxay kaa xidhan doontaa waxay doonto oo dharkaaga ah. Xaq uma lihid inaad waxaad doonto ku samayso gurigayga iyo guriga aabbahay. Kani waa gurigayagii hadda. Intaad nala joogto aabbaha waa la waayey oo haddaydaan aqbalin waxaan idinku leeyahay waan idinka saarayaa. Kuwani hadda waa lebis, waxaanan sidoo kale jeclahay timahan timaha. Hadda kadib uma daryeelayo naftayda sidii hore. Ma xafido casharadayda ilaa heer dhibcahaygii dugsiga waa ay hoos u dhaceen, diiraddana ma saarayo sawir qaadista. Wax kasta oo noloshayda ah waa qas. Arwa, u fiirso, maxaad u xafidi weyday wadahadalka? Waxaan arkaa in aan ku qalday in aan kuu doorto halyeyga taxanaha ah. Hadda ma tihid sidii aad ahayd. Oh, kan ugu yaabka badan. Dhibcahaagu way ka xumaadeen heerkii ugu fiicnaa ilaa dhexdhexaad. Maxaad fasallada ugu maqan tahay? Waa inaan wacaa mas'uulkaaga. Waxaas oo dhammi waxba igama gelin. Waxa aad mooddaa in aan maqanahay. Wax walba oo ay sheegaan waxba igama gelin. Waxa keliya ee aan daneeyo waa in aabbahay uu soo noqdo mar kasta oo aan arko ninka boostada ah. Fariin baad naga haysaa xerada. Su'aashan ayaad maalin walba i weydiinaysaa gabadhayday. Haddaan fariin kuu hayo intaanad i weydiin ayaan kuu keeni lahaa. Aad bay ugu yaab badan tahay. Ii raac maamulka. Waa maxay dhibku, Arwa? Waxaan ogaanay hoos u dhac weyn oo ku yimid heerkaaga.
Waad ogtihiin in aan kugu xisaabtamayo tartanka sannadka dhammaadkiisa la qabanqaabiyo, waayo waxaad iga iibsateen arday xisaabeed. Laakiin haddii aad ku sii waddo xalkan, kama qayb qaadan doontid. Xitaa guddiga taxanaha ah ayaa kaa caban doona, sababtoo ah ma xafidid wadahadalka. Aabbahay waa maqan yahay. Waxaan guriga ku noolahay xaalad xun, aniga iyo xaaskiisa iyo gabadheeda oo aan u maleeyey inay tahay walaashay. Waxaan kaa caawin doonaa inaad ka gudubto duruufaha aad ku sugan tahay, laakiin waa inaad dib u soo ceshato firfircoonidaada iyo howlahaaga caadiga ah. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan u soo noqon doono si aan u arko midda aad taqaano. Arwa ka sarreeya. Arwa qurux iyo xarago leh. Hooyaday ama Judi midna igama adkaan doonto. Waxaan bilaabay inaan guriga si toos ah u galo qol. Wax dan ah kama gelin joogitaanka Judi iyo hooyadeed. Albaabkii ayaan xidhay oo casharadaydii xafiday. Waxaan dib u eegay muuqaalkii taxanaha ahaa. Quruxdayda iyo dharkayga sidii aan ahaan jiray ayay u danayn jireen ilaa ay caannimadaydii ku soo noqotay dugsiga iyo meel kasta in ka badan sidii ay ahayd dugsiga. Waxaan iska indhatirayay joogitaanka Judi sidii iyada oo aan ahayn. Waxay joogtay ilaa aan keligay noqday, sababtoo ah qof kasta oo iyada la macaamilaya wuxuu ahaa inuu ii soo dhowaado. Waxa aan ku jiray qolkayga aniga oo xifdisan ilaa aan maqlay Judi oo albaabka si xamaasad leh ugu garaacaysa, sidii iyada oo doonaysa in ay jebiso. "Furo, fur albaabkan, haddii kale waad jebin doontaa." Maxaa kaa galay? Waa maxay qaskan? Sidee ugu dhiiran kartaa in aad aniga oo dhan igu soo kiciso saaxiibadayada dugsiga? Ninna kuguma kicin. Maxaa laga yaabaa inayan ku jeclayn arooska hooyaday? Waxaan haystay ubaxyo. Qof kastaa wuxuu yidhi Arwa way qurux badan tahay maalinta dhalashadayda. Nasiib wacan, iyagaa iskoolka ku jira. Meel kasta oo aad tagto, Carwa, Carwa, waan kugu daalay qofka aad tahay si qof kastaa kuu jeclaado darajadan ay ii jecel yihiin, waayo qalbigaygu waa fiican yahay, qof walbana wanaag baan u jecelahay, sidaada oo kale ma caasiyo ayaan kuu ballan qaadayaa. Ma oggolaan doono inaad noloshaada ku raaxaysato. Wax dan ah kama gelin hanjabaadda Judi. Qolkaygii ayaan ka soo saaray oo ku laabtay si aan isugu diyaariyo ciyaarta ciyaaraha. Ciyaarta dhexdeeda mid ka mid ah asxaabtayda ayaa qabtay Judi oo warqado ku ridaysa boorsadayda si ay iigu eedayso khiyaano. Waxay rabtay inay dejiso tan ugu fiican. Ka yeeli mayno in aad sumcadda Carwa meel kaga dhacayso. Iyada ayaa ugu fiican. Ka saara iyada. Waan ku guulaystay ciyaarta, laakiin markii aan guriga ku soo noqday waxaan la yaabay boorsadaydii albaabka lagu tuuray. Inantayda ayaa dibadda u saaraysaa. Ciyaarta xisaabta ka bax gurigayaga. Weli lama abuurin in gabadhayda gurigeeda laga saaro. Aabbaheed wuu daahay. Labadiinaba waa laga saaray gurigayga isla markiiba. Waxaad mooddaa in aabbahay uu ku dhacay dabinka koox burcad ah oo ay u xidhxidheen afduub ahaan. Hadda madaxda aabbahay waxay awoodeen inay badbaadiyaan iyagoo bixinaya madax furasho. Hadda uun baan odhan karaa noloshaydu waxay ku soo noqonaysaa sidii ay ahaan jirtay.